Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, sharaf iyo kara daawadayaal, soo dhowaada war deg dega. Ciidamo la ii sheegay inay yihiin beelweynta Ciise ayaa wararkan hadda helayna waxay tilmaamayaan in ay qabteen gaadiid la sheegay inay leeyihiin beesha Samaroon oo ku socday tuulada Gaarisa iyo Ashcado magaalada la yidhaahdo. Xogtaan helaya waxay tilmaamaysaa in Ciisuhu ay heegankii ugu sarreeyey galeen, isla markaana ay feejignaan dheeraada ku jiraan. Xogta la helayo waxa ay tilmaamaysaa in ciidanka beesha Ciise ay la soo baxeen kaarto aan caadi ahayn. Horta nimankan la yidhaahdo Ciisaha, wax yar baan rabaa inaan idiin sheego oo laga yaabaa warbaahinta qaar inaysan idiin sheegin, laakiin aan ogaadaan rabaa inaan idiin sheego. Horta waxaa jira shirqool weyn oo ay soo abaabuleen nimanka la yidhaahdo Somaliland, waa SNM. Somaliland hadda kadib ugu yeeri mayna, waxaan leenahay SNM, sababtoo ah waxay ku dhaqmayaan dee waa wixii SNM ay ku dhaqmi jireen. Nimanka la yidhaahdo SNM iyo nimanka la yidhahdo Samaroon, waxaa jira shirqool ay soo abaabuleen, laakiin Ilaahay fadligiis araxda laga jebiyey. Shirqoolkaasi wuxuu ahaa in odayaasha ugu caansan beelweynta Ciise la iskugu keeno tuulada Gaarisa ama maaliga ama magaalada Ashcado la iskugu geeyo, kadibna la yidhaahdo Samaroonka odayaashooda ho yimaadaan. Markii kulanka la yimaadana dhammaan xabsiga loo taxaabo odayaasha dhaqanka beesha Ciise. Warkayga si fiican u dhegeysta. Qorshihii iyadoo saas uu yahay oo qorshihiis halkaa uu marayo baa waxaa arrinta ogaaday Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim Wacays, ugaaska guud ee beelaha Ciise. Amar buu ku bixiyey odayaashu dhaqanku inaysan tegin Ashcado iyo inaysan tegin Gaarisa iyo inaysan tegin dhulka SNM ay maamulaan oo ay ka feejignaadaan dhagartaasi. Okay, dhagarta waxaa kala shaqaynayey oo aan xog ku helay odayaal dhaqan beesha Samaroon ah oo lacag ka qaata wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. War annagu intaan xog hayno, intaan anagu xog hayno waxaa ka badan intaan qarinayno. Deegaanka la yidhahda Ashcado iyo deegaanka la yidhahda Gaarisa iyo deegaanka la yidhaahda Cabdiqaadir iyo deegaanka la yidhahda Xuseen Jidhi, afartaa deegaanba waxaa ka socda shirqoollo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 aan ahayn oo Somaliland iyo Samaroon ay ka wada shaqeeyeen oo ka dhana beelweynta Ciise. Horaa Soomaalida waxay ugu maamaaday: labadii xaqdarre ku heshiisa xaqa kuma heshiiyaan. Ama Somaliland ha soo abaabusho shirqool ama yase soo abaabulin. Hadda marka waxaa socda qorshe cajiib ah oo ciidanka beesha Ciise ay bilaabeen oo ah horta deegaanada Samaroonka cid walba oo ka timaada oo deegaanada Ciisaha gelaysa horta baaritaan waa in lagu sameeyo. Hadduu nabadoon yahay, hadduu suldaan yahay, hadduu oday dhaqameed yahay, hadduu wasiir yahay, waa inaan loo ogolaan deegaanada Ciisaha inay galaan. Horta baaritaan lagu sameeyo. Labo, hubka iyo gaadiidka iyo gaadiidka khudaarta wada ee dhanka Samaroon u socdana waa in la amar dambe waa in la hakiyaa. Qorshayaashaas marka waxay Samaroonka ku keenayaan inay cunaqabatoomaan, in ay cunaqabatoomaan oo aysan dhinacna fiirin dhinacna fiirin oo ay go'doon galaan bay ku kalifaysaa. Waxaa jirtay sidoo kale in ugaaska guud ee beelaha Ciise, horta Ugaas Mustafe, wallahi hadduusan Ciisaha maanta maamulin, Ciisaha wax badan shirqoolo badan baa loo dhigi lahaa. Odaygu wuxuu og yahay wax badan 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 oo aysan dadka kale ogeyn. Hadda shirqoolkan odayaasha loo dhigi lahaa, Ugaas Mustafe isaga ayaa dhaaxda jebiyey oo shirqoolkaasi fashiliyey. Shirqoolkaas wuxuu u fashiliyeyna wax kale ma ahayne, waxaa la rabay in dadkaasi walaalaha ah ee wada dhalashada iyo ehelnimada ay ka dhaxayso in qoorta la isku geliyo oo Ciise iyo Samaroon ay dagaalamaan, odayaashaasna sidaasi xabsiga loo taxaabo. Qorshayaal noocaasaa socday, laakiin idinka Alle waa laga hortegay qorshayaashaasi, waana la fashiliyey, wayna fashilmeen. Laakiin arrinta la yaab kalaa waxay tahay in maalinba maalinka ka dambeysa la arkayo wax aan wanaagsanayn oo kasoo kordhaya dhinaca Samaroon ama wax aan wanaagsanayn oo dhinaca Ciisaha kasoo kordhaya oo ku saabsan xaaladahan. Waxaa la arkayaa dad la dilay, waxaa la arkayaa dad la dhaawacay, waxaa la arkayaa dad la barakiciyey. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxay ku tusinayaan in xaaladda ay gacmo saddexaad ku jiraan Ciisaha Samaroonka. Marka laga yimaada, gacmo saddexaad baa ku jira. Dad baa raba inay waxaan ka shaqaystaan, dad baa raba inay waxaan abaabulaan, dad baa raba inay waxaan qorshayaashooda galaan. Laakiin waa la arki doonaa, waa la arki doonaa maalmaha soo socda siday xaaladdu noqoto. Waxaase jira.
Afkaaro iyo fikrado kala duwan oo dhinacyadu iswadaarsanaya, laakiin Somaliland fidnada iyaday ka bilaabataa, iyadayna ku dhammaataa. Fidnadu iyaday ka bilaabataa, iyadayna ku dhammaataa. Meel kale oo loo raadinaya maleh. Muuqaalkan markaan ila daawada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xayaakum Allah wayascad Allah masaakum wasabaxakum. Intay subax u tahay subax wanaagsan, intay galab u tahayna galab wanaagsan, intay aroor u tahayna aroorey suban Allah idinka dhigo. Tolkay tolana meel kastoo joogtiina Allaha idinku nabad yeelo. Intaa markaa kasoo gudbo, kolley maalmahan inaan mashquulsanaa waad arkayseen. Hadda sa ahaatee wixii aan soo arkay midh idinka qarin maayo. Haddii Ilaahay idhahdana midhmidh ayaa idinku sheegi doonaa, balse iminka waxaan halkaa usoo fadhiistay arrimaha xasaasiga ah iyo shiraacan maad aragteena Geeriso ka taagan ee 24 hours dheri aanan bislaan in laga soo guro bulshada la siiya la doonayo. Taa ayaan ka hadli doonaa. Intaana ka hadlina, bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi shrax li sadri waysir li amri waxlul uqdata min lisaani yafqahu qowli. Ilma adeerayaal, soo dhawaada. Waan salaamayaa horta meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan leeyahay Allaha idinku nabad yeelo. Ta xigta, waxaan la hadlayaa xukuumaddan ururka ah ee iyagoo urur ah weeraraya bulshada ah, ayaga oona dowlad ah iskuna haysan inay dowlad yihiin ayaan halkaa wax uga sheegay. War waxaan leeyahay ururka Wadani waa dallanbaabi aan lahayn sal iyo baar adag, taasoo ay wadaan dhalan habaabis, taasoo wada dhalan habaabis aan lahayn sal iyo raad, qiimo siyaasadeedna aanan garanayn amba aanan ku fadhiyin, la imanaysa fagaaraha siyaasadeed. Markaad fagaaro la imanaysaan waxyaala aan bulshada laga dhaadhicin karin. Horta Ogaas Mustafe Maxamed Ibraahim waa balweynta Ciise Weyne ayuu u yahay af. Afkuna waa ka wax lagu cuno, waa ka lagu hadlo, waa ka laysku afgarto. Af la-aanna lama noolaan karo. Bulshada Ciise Weyne taas weeyi. Haddii aad rabtaan guri aabihii uu jooga aanan laga fasax qaadan oo la doonay maatida iyo islaamaha in la urursado oo la yidhaahdo nabad, nabadaasoona ah tu aanan weli bislaanin oo karkarsamaysa. War waa niila soo garnaqsado. Garnaqsiga wuxuu ku yidhi geed bay kuu fadhiyaa, geedka iigu soo dhaadhac. Geedka soo dhaadhici maayo, banaanadaas ayaan wareegi, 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 wareegi. After markaan wareegana waxaana ku meereysan mashruuc ubadkii iyo maatida la laynayo. Taa markaan kasoo gudbo, Ciro, horta mayaad adigu inaad waalanta, inaad fiyudahay, I don't know, because waxaad lagaa idhi shalay toole ayaad forget ku dhufanaysaa. Marka maskaxdaad waxba qaban weydana waa mushkilad. Dad idil ama bulsho idil ama qaran idil maamuli kari maysid. Sababtuna laba arrimoodba meesha way taallaa. Arrinta taalla, adiga ayaa bilaabay dagaalka, adiga ayaana dhammayn karo. Taa markaa kuleey adiga ayaa bilaabay, halkaas ka bilowda baan kusoo yar xasuusinaya. Beesha Ciise Weyne maalinkii ay lahaayeen waxaynu ku qabsanaynaa Saylac xaflad, adiga ayaa ha iyo maya isdaba mariyey. 3 bilood oo dhan bay soo socotay, haa maya, haa maya, haa maya, haa maya, haa maya, haa maya ay soo socotay. Hadda laakiinse waxaynu isla garanay in aynun annagu aan la fadhiisanaynin ururka Wadani la dhahayo, lamana fadhiisan doono, sababtoo ah annaga aabbahayo waxay leeyihiin xeer dhaqan. Annagu dheri iminka dherigu markuu karsamo karsamo ayaa laga soo guraa. Nabadima taalo Gaarisa, nabad taalaay haba yaraatee ma jirto. Gaarisa nabad ma taalo, nabadu meel bay taallaa, meeshaana waad og tahay. Ha ku meereysan maatida iyo dhallaanka, ha ku meereysan. Shalay bahayd waxaad rasaas u qaysatay aad wadada ku furaysay wejigeed. Maanta gogol baan ku fidinaya aad leedahay, ayadoo loo gogol fadhiyo nabad baan xidhaynaa inagoo le. Miyayn ahayn waxaad weerarteen dumarka, ay dumarka xabadaha ay ka gaban waayeen, sanka idinka soo galeen? War waxaan idin leeyahay, waad khashifanteena, dadka ka fadhiista. Run cid inii sheegaysaa ma jirto. Adeer, annaga nabadayada aabbaa xidho, aabbaana fura. Shalay Ciisoo buldhe baana la yidhi, buldhe ayaa la yidhi. Halkaa waxa yaalna wax noo yaalayna ma jiro. Wadani wax noo yaalaa maba jiraba. Saami nooma yaallo, xaq nooma yaallo. Waxaad u socotana anaa hadda kuu sheegay. Mashruuca 51-ka milyan ee mashruuca wadada ah ee laba u qaybsanteen, adigii iyo maad aragteen inta xukuumadda adigu aad madaxweyne ka tahay, ka kalena ku-xigeen ka ayaa sam contract xataa dadka iyagu kuma laha. Ciisow, Inagu waxaanad ogeyn in mashruuc 51 milyan inagula dul fushado oo iyagu cunaan, idinku ka cawlnaataan, dhulkiinina ay dhex maraan. Caqligaasi halkuu ka yimid warya? Halkuu ka imiday? Cidda niga ogolaanaysaa halkay ka timiday? Halkay ka timiday cidda niga ogolaanaysa in xoolaha dadkaad cuntaan? 35 sannadood ayaad xoolaha Ciisaha cunayseen. Allah idiin shafeeyo. Intaasaa idinku dambeynaysa. Wayna iniigu horreysa, wayna iniigu dambeyn doontaa. Dib dambe riyaalu Ciise leeyahay meelka lagu dhismaayo xaaraan bay ka tahay. Taasna annagaa diidnay, aabbayaashan baa diiday, annaga haweenka aad diidna, dhallaankeena ka uurka ku jiraa diiday. Adeer, reerku rabbi iyo rag bay leeyihiin, rag la fadhiiso. Dumarka intan aada wadatid horgalyaashan annagu mana ogolin, aabbahaye ma ogolin, odayaasheenu ma ogolo, caqiladeenu ma ogolo, cid niga ogol ma jirto. Wax Wadani ka tirsan oo dhan waa Wadani Ciise maha. Ururka Wadani cidda ka tirsan waa Wadani Ciise maha. Taasna waa laysla qaatay, taasna waa laysla qaatay. Markaa waxaa idiin sheegaya, ma jirto in cid ogolaanaysa oo odhanaysaa reerkaasi reerkaabuu raacay. Ma jirto cid la gogol dhigatay reerkaasi. War waxaana leeyidhi nabaddu ninka colaada yaqaana nabadda qiimaheega yaqaana. Adeer, weli maanad arag meel lagu dagaaltamay, meel wax laysku yeelay, laakiin qiimaheegaad garan doontaa. Nabadda aad raadinaysa ma jirto, weli colaadii baad saa u raadinaysa. Nabaddu sibay u taallaa, sibaa loo xadhig xidhaa, sibaa loo xadhig furaa. Nabaddu meel bay taallaa, meeshaa ilaa aad kasoo garbaxayso nabadi ma jirto. Annagaa kule, because of adigu meeshii nabaddu taallama tegay, sida meel kale ayaad ka dabshidaysaa. Haddana dabshid mooyaane adi laguma talagelin meel kale. Marka waxaan idin leeyahay, tolkayo, wax nabad oo meeshaa taallay ma jirto. Waxaana rabnaa inaynu kasoo garbaxaan reerkaa Ciise Weyn, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay, markan iyo mar xigtaba waa idiin soo faahfaafi doonaa wixii meeshaa kala kulanay. Halkaasna inay waxba naga xigin waynu aragnay. Ururka Wadanina waxaan leenahay, adeer, laalaabo, iska laaban, meeshaadi ku laaban, kheyr Allah ku siiye. Dadka dad baa ku shidaysa. Nabad aada wadaay ma jirto, waxaad wadaay ma jirto. Nagu kala wadwey horaa lagugu sheegay, nabad meel bay taalaa, Gaarisa ma taale, meel bay taalaa. Haddaa dowladtiida dowla isku sheeg ahayn, meel dhexa gee dadka ururiyo, meel dhexa iskugu geeya, la isku soo afgarto oo reerka aabu leeya aabaha u kaale weyna ahayn. Dadka ka shiraacyadaada ka laaba, adeer, ka laaban. Dadka waa naga jahwareerin ubadkii iyo maatida meesha noo joogtaa. Wabilaahi towfiiq.